Beledweyn magaalada ku dhalatay, saaxiibkaagii siyaasadda ayaad galbinaysay ee aad hay'adda nabad sugidda haystay, Fahad Yaasiin, kursigiisii baa lasoo doortay 86. Bal maxaa faahfaahin naga siin kartaa?
Doorasho saxa lagu qabtay kursigaas Beledweyne ka dhacday. Sababtaan u raacayna laba sababood way ahayd. Midna dee saaxiibkii waa, midna dee anugu reer Beledweynaan ahay, Beledweynaan ku dhashay asalkeygii. Dadka reer Beledweynena runtii dadka Soomaaliyeed oon aad kuu jeclahay ka mid yihiin. Marka meesha markaan tagnana runtii ergo si xor iyo xalaal loo soo xushay ayaa la keenay oo jufada kursiga iskale ay soo xulatay. Doorashaa ka dhacday, si xor iyo xalaalo ku soo baxay. Runtii waxaa ka dhacday, saa ogtahaba, dee colaado iska shisheeye oo ajnabi qayb ka ahaayeen, dowlad goboleedka laftigeedu aysan marna raalli ka ahayn inuu xildhibaan noqdo. Waxyaabo isbiirbiirsaday ayaa waxay sabab u noqdeen asaga oo xildhibaan lasoo doortay ah in runtii ajnabi iyo Soomaali iskugu jira dad ay ka shaqeeyaan inuusan xildhibaan noqon. Siyaasad ayayna ahayd.
Ajnabi maxaa ula jeedaa?
Waxaa aaminsanahay ajnabi ayaa qayb ka ahaa inuusan xildhibaan noqonin oo ka shaqaynayay, isticmaalayana qayb ka mida siyaasiyiinta Soomaalida.
Ajnabigaas waa kuwe?
Waa badan yihiin, muhiim ah hadda inaan hebel iyo hebel ku idhahdo, laakiin ani waxaa aaminsanahay ajnabi ayaa ka shaqaynaya, waxayna soo dhex marayeen ama ha noqdo hogaanka federaalka, ha noqdo hogaanka Hirshabeelle, ama ha noqoto siyaasiyiin kale.
Ajnabi markaa leedahay 329, 329 kursi baarlamaanaa lasoo doortay, sooma 28 kursi. Fahad keliya aan codayn ama ka qayb gelin kursigiis, kursiguu soo qaatay, haddana mudano kale loo doortay. Maxay kuwa kale dowladaha kale ugu mashquuli waayeen?
Halkaasay ku caddahaba in shaqo la qabtay, waayo inta xildhibaanadoo dhan waxaa lagu soo doortay si lagu soo doortay, waayo asaga loo taagadgaraynaya.
Maxay tahay ajnabigu waxa gaarka ah ee kursigan ay ka eegayeen?
Dabcan waxay diidan yihiin dowlad dhiska oo markaas qayb ka ahaa Fahad Yaasiin. Saasaan aaminsanahay inay ka soo horjeedeen aragtida siyaasiga uu lahaa inay sii shaqayso.
Eedayn baa ula jeedaa mise wax cad baa haysaan oo aan dowladda shaqeyn?
Ma eedeynayo qof, laakiin dee wax iska cadee bay ahaydba oo Soomaalida dhan og tahay. Dagaal kursiga Fahad kursi iska caanu ahaa oo dagaalkiisu la wada ogaa, dad badan oo dee ka wada shaqaynayana waaba la ogaa. Marka ma aha wax dee sir ah ama anaga hadda aan kuu sheegayo maaha.
Dowlad goboleedkaad eedaysay, doorka dowlad goboleedka muxuu ahaa?
Dowlad goboleedku dee asagaa doorashada qabanayay, guddi doorashuu lahaa, guddi khilaafaad u lahaa, ayagaa soo gudbinayay xildhibaanadoo dhan, kadib u soo gudbinayay heer federaal guddiga doorashada. Marka waxaa aaminsanahay in ayaga laftigooda ay qayb ka ahaayeen inuusan
Macnaa heer dowlad goboleed waxaa ula jeedaa madaxweyne Cali Guudlaawe mise cid kale ayaa ula jeedaa?
Hogaanka dee Cali Guudlaawe unbaa hogaamiye dowlad goboleedka Hirshabelle, asaa madax ka ah.
Marka dowlad goboleedkii iyo dowlado shisheeye oo iskaashaday, waxa gaarka ah ee isku xiri karay oo ay kursigan ula dagaalami kareen waa maxay?
Dee afkaara siyaasiya la isku hayay. Dowlad dhiska Soomaaliya annaga aragtiyaan ka lahayn, maybe dadka inay u fahamsan yihiin Fahad inuu qayb ka ahaa, ayagoo la dagaalaya inuu aragtidii sii shaqayso oo dowladuhu aysan ku qanacsanin ajnabiga Soomaali badan laga yaabo inay ka hor imaadeen. Ayagaasaa waxay qayb ka noqdeen in laga wada shaqeeyo inuusan fahmin sababtaas 329-ka xildhibaan ee Soomaaliyeed keligiis loo taarget gareeyey. Waa garan kartaa meesha ay ka socoto.
Fahad iyo Cabdiraxmaan oo dowladdii 2017-kii dhalatay ilaa 2020 awood badan ku lahaa, saameyn kala duwanna ku lahaa, labadoodii kursi waa dhacsan waayeen, soo ma?
Horta ujeeddadu ma ahan inaan annaga kuraas ku fadhino. Ujeeddadu waxay ahayd aragtidana siyaasiga dalku inaan ku hogaamino, qayb ka noqonno. Waxaa nagu hogaaminayay madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo oo runtii anna aan ku qancay, Fahadna ku qanacsanaa aragtidii siyaasadda uu ku shaqaynayay uu nagu hogaaminayay. Welina waa joognaa. Muhiimadduna kuraas maaha in lagu fadhiyo. Muhiimaddu waxaa waaye in tartan la galo, Soomaali loo sharaxo qof walba waxa uu raba inuu ku hogaamiyo, Haddii dee fursadda aan helnana aan ku hogaamino, haddaan fursadda weynana aan iska sugno fursaddeena iyo waqtiga.
Ha, laakiin kuraastiinni baa dhacsan weyda intaan Soomaali kale la gaarin, sooma?
Maya, haddee aniga horta waaba kuu sheegay, kursi ma doonan oo tartan ma gelin. Fahadna sababta kursigii uu ku waayey waa Soomaalina waa ka dharagsan tahay, adigana dee haddaad isdhatirayn aadaa u fahamsan tahay, waana ka dharagsan tahay.
Waxaan rabaa halkaas inaan kaga gudbo qaybahaas. Shakaduna mid gaara waxaan rabaa inaan kaa weydiiyo. Xilligii doorashada lagu jiray, ra-iisul wasaarihii hore waa la xukuumaddiisa kalsoonida weyday ama waa la caydhiyay hala yidhaahdo, natiijada ha lagu kala duwanaada sida loo xukuumadda kalsoonida ku weyday. Ra-iisul wasaare cusub baa la magacaabay, adigu golihii wasaaraha mar kale ka soo mid noqotay. Madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihiina waa isqabteen, ilaa heer waxay gaartay madaxtooyada gudaheeda ciidanka la dhex dhigo. Maxaad ka ogtahay khilaafkii Rooble iyo Farmaajo?
Horta Rooble dee madaxweynaha u idmada shaqada, khilaafkooduna dee khilaaf iska shacsanoo Soomaalina og tahay, dadkuna ogyihin ahaa. Way ficnaan lahayd su-aashaas qof iga sii xoogaalsan sababta khilaafka keenta inaa weydiiso.
Wax kama ogid?
Qof iga xoogaalsan taa su-aashaas weydiiya insha Allah.
Guddigii dhexdhexaadinta ee madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha u kala dab qaaday baad ku jirta, Cabdiraxmaan, dhinaca madaxweynaha ka socotay. Iyo taa cidda kaa xoogaalsan oo ka jawaabi kartay kulata?
Guddi dhexdhexaadinayay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo ani aan qayb ka ah maba jirtaba.
Adiga marna isku meyneed, adiga oo ka socda madaxweynaha iyo wasiir dowle ama wasiir ku-xigeen isna ka socda dhanka ra-iisul wasaaraha iyo wasiirkii xilligaas, oo aad arrintaa ka shaqaysan ma jirto?
Maya, warkaas waraan aniga haya maaha, kamana shaqaynba inaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarihiisa dhexdhexaadiyo.
Marna iskuma dayin?
Maya, kamana shaqayn, liimana dirin.
Madaxweynuhu ra-iisul wasaaraha waa la isku qabsaday siyaasadda, kuraasta, doorashooyinka, kiisas kala duwan oo yimid, xilka joojin ama shaqo joojin buu ku sameeyey madaxweynuhu ra-iisul wasaarihii xilligaas. Seed u arkaysa adiga go'aankaas?
De go'aanka madaxweynaha qaatay, shalna asaa shaqada u idmaday. Madaxweynuhu dee dastuur ahaan dee shaqada wuu ka joojin karaa, xilka qaadistuun baa shuruuc kale u baahan. Marka dee madaxweynihii shaqada u idmaday unbaa shaqadana ka joojiyey. Marka anigu dee xeerar iyo dastuur iyo shuruuc dalka ayuu u khuduucaysaa, wax hadda aniga gaar ii qusay maahayn.
Laakiin tallaabadaas, go'aankaas?
Dee madaxweynuhu go'aanka asaa qaatay, madaxweynuhu go'aankiisana dee waa inaan ku ixtiraamno oo ku qasbanno.
Qayb kamaad ahayn?
Maya, madaxweynaha go'aanadiisa anuu qayb ka mid mahayn, saas ka lahaa.
Cabdiraxmaan, inaad madaxweynaha iyo wasaaraha dhex gashay oo inaad isku keentaan laba kooxood idinkoo aad ka shaqaysay waa diidantahay?
Ma diidani, waxba kama jiro.
Aslanba?
Waxaana jirin marka haddaa rabto inaan kuu sheego wax kale, laakiin anugu dhadhexaadiyaal madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha u kala dab qaadayay guddi saasoon ka mid ahaa ma jir.
Ma ogtahay mar la isku dayey oo arrintaas ku saabsan la isku keenay?
Dad badan oo Soomaaliyada isku dayay oo qayb ka ahaa marka, laakiin anugu qayb kama ahayn.
Maxay u shaqayn weydaa umalanaysa?
Waxaa fiicnaan lahayd guddigaasna ayaga weydiiso dadka ka shaqeeya.
Wadahadalkii doorashooyinka, xaaladdu markay aad u adkaatay, mucaaradkii iyo madaxtooyada ay wada hadlayeen hotel ka mid ah Muqdisho, xayndaabka airport ku yaala lagu wada hadlayey, dowladdan adaa qofkii focal pointiga u ahaa ee arrintaas wadaxaajoodka hogaaminaya adu waa sooma?
May, wadaxaajoodka waxaa hogaaminayay ra-iisul wasaarihii waqtigaas jiray. Saddex wasiir oo uu xushay inay technical ka mid noqdaanna ayaan ka mid ahaa. Qayb ayaana ka ahaa ra-iisul wasaaraha, laakiin hogaaminayay wadahadalladaas.
Bal nooga warran wadahadalladaas.
Wadahadalladaas runtii waxay u dhexeeyeen, waa ogeed, hogaamiyaasha siyaasadda ee waqtigaas kaambeenka ku jiray, uu ka mid ahaa madaxweynaha hadda fadhiya kursiga, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Rooble iyo saddex wasiir ayaa asaga idmada ayaa ka shaqeynayay. Wadahadalladiina dee meeshii ku dhammaadeen waa ogeedoo waa laisla fahmi waaye. Saas ayayna ahayd. Wax gaar oo hadda aan intaa iga weydiiso baan kaaga jawaabi karaa.
Laakiin wadahadallada ra-iisul wasaaraha jooga in awood badan text message ku shaqaynayo oo dirayo oo isagoo go'aaminaya inaad ahayd baa mucaaradka xilligaa sheegeen.
Anigu hor technicalkan ka mid ahaa oo ra-iisul wasaaraha uu magacaabay inay ka qayb galaan shirkaas oo ka shaqeeyaan.
Marka taleefanaduna runtii bannaanka la dhiganayay. Mararka qaar haddii taleefanada fursad loo helana, waxaa laga yaabaa haddee message uu ra'iisul wasaaraha ii soo diray inaan akhrinayo, laakiin de qof kale oo asaga dee ka sarreyso hogaaminaysaba wadahadallada ma jirin. Marka taleefanno badan oo la isticmaalayana maba jirin. Marka malaha waxaa laga yaabaa fariin uu ra'iisul wasaaraha ii soo diray anoo akhrinayo inta arkaa inay u maleeyaan inay qolo kale ii soo dirtay.
Laakiin xilligaas ra'iisul wasaaruhu inuusan awoodda lahayn oo madaxweynihii iyo taliyihii nabad sugidda iyo awoodda lahaayeen, adigana aad toos ayaga ugu xirnayd ra'iisul wasaaruhu.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyay ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka uu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu fulin doonaa dhammaan qalliimada guud iyo kuwa casriga ah ee laserka.
Uu madasha iska joogay waa lagugu eedeeyma?
Maya, taas siyaasada ahayd, iska siyaasiyiin runtii rabay inay ku kiciyaan dadka waxaas dee. Marka iska fadhi kudirir ahayd. Marka qaybtaas waa qaybta fadhi kudirirka.
Laakiin madaxweynihii iyo ra'iisul madaxweynihii iyo agaasimihii NISA wadahadalkaas aday kugu kalsoonaayeen, kuu dirsadeen.
Wallahi dee ciddii ugu kalsoonayd ayadaa laga rabaa inaa weydiiso, laakiin aniga ra'iisul wasaaraha iyo ayaa shaqada ii idmada, asagaana la shaqeynayo.
Laakiin wax gaara oo ma jirin ra'iisul wasaaraha kuu idmadee, madaxweynuhu kuuma idman?
Made xukuumadan ka mid ah, xukuumaddan ra'iisul wasaaraha hogaaminayay marka.
Doorashadii dhacday May 2022, madaxweynahaagii iyo xukuumaddaadi waa dhacday, waa laidinka guulaystay. Maxaa umalaysaa inaad guuldarrada keentay?
Horta saa og tahay dee madaxweynuhu ani waxaan aaminsanahay inuu guulaystay. Madaxweynaha Soomaaliya ee ugu dambeeyay xil ka degay, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, wuxuu ahaa madaxweynihii ugu horreeyay ood og tahay madaxweyne kursi ku fadhiya oo aanan laaluusha bixinin, ee asagoo aanan shin laaluusha bixinin doorashada ka qayb galay, round 1 ilaa round 2 ilaa round 3na sii u sii kordhayeen codadka ilaa uu ku sigto inuu guulaysto oo uu ku dhowaado inuu guulaysto. Waxa looga guulaystay sidaa og tahay. Madaxweynuhu marka waxaan aaminsanahay inuu ku dhowaadaba inuu guulaysto, laakiin waxaa guuldarrada runtii keenay waxay ahayd, saa ogtahaba, annaga de aragtidu madaxweynaha hogaaminayay inay ajanabi badan ay ka caraysiinaysay oo ay diidanaayeen, siyaasiyiin fara badan diidanaayeen, ayadoo intaasoo colaada runtii madaxweynaha lagula dagaalay, asagoon laaluusha bixinin oonan qarash iska bixinin oo aanan qof Soomaaliyeed codka uusan ka iibsanin ama ka gadanin inuu laaluusho, ayuu wuxuu gaaray runtii inuu ku dhowaado inuu guulaysto. Marka waxaan aaminsanahay madaxweynuhu waa guulaystay, dowladnimadiina horey usii socotay si wanaagsan oo haybad iyo sharaf ku jirtana qaranka wuu sii ku wareejiyey.
Waxaad aaminsan tahay inaad guulaysateen, inaad guuldarraysateen ma aaminsanidin?
Maya, anigu guul doorasho markii la galo guul iyo guuldarro way timaadaa, waa iska shay iska dabiiciya. Marka laakiin anigu ma aaminsan hadda guuldarro gaara inay jirtay. Waana laga guulaystay xukunka sax, waana laga qaatay sax, laakiin waxaan aaminsannahay annagoona laaluush bixinin oo aan dagaal badan gelin inaan meel fiican soo gaarno oon ku dhowaan inaan guulaysano.
Cabdiraxmaan, arrinta laaluush bixinin waa ku soo celcelisay. Ma waxaad leedahay madaxweyne Farmaajo doorashadii aad gasheen May 2022 wax lacaga mina bixin?
Madaxweynaha wax laaluush ma bixin, anaa ku cadaynayo. Qof xildhibaan laaluush soo siiya haddaad soo aragtana waa ii soo sheegi kartaa. Mabaadi'da asaasiga ah ee madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo leeyahana waxaaba ka mid ahayd inuusan kursi laaluush ku doonan, sababtoo ah dee madaxweynuhu qaranku u shaqaynayay, dee laaluush wuxuu ku baxshana maba haynba, hanti qaranna ma dhicin, xoolo Soomaaliyeedna ma qaadan, diyaarna umuusan ahaynba inuu laaluush ku bixiyo inuu kursi kusoo noqdo.
Doorashadii hore lacag baad bixiseen soo maaha aad xukun ku timaadeen?
Ma doorashada hore maxaa ula jeedaa?
Doorashadii hadda laidinkaga guulaysatay ka horreysay madaxweyne Farmaajo xukun ku yimi.
Madaxweyne Farmaajo xilligiisii doorashadii ka sii horreysay, dee anigu markaas waa markaa aragtida aruurinayay oon madaxweynaha iyo tiimkiis kusoo biiraya. Marka waxaa ficnaan lahaa ayaga weydiiso, xoogaal badan umihi.
Doorashadii waa laydinka guulaystay, wadiiqadaa doonta u saar. Hadda qorshihiinu waa maxay?
Qorshaheennu waxaa weeye inaan dee dib isku abaabulno. Welina siyaasaddu waa ka rajo qabnaa, waxaan aaminsannahay inay fursaduhu badan yihiin, waana sugaynaa insha Allah.
Aad mar kale ishaan mar kale aad siyaasadda timaadaan?
Siyaasadda kama aana bixin.
Madaxweyne Farmaajo miyaa dhisaysaan mise cid kale?
Madaxweyne Farmaajo waa hogaamiyaheenna, welina waa isagaana hogaamiya. Aragtidiisa siyaasigaana waa ku qanacsanna.
Laakiin cid kale kamina fikerin inaad dhistaan?
Maya, cid kale kamaana fikirin.
Ma ku jirtaan inaad dib u sharaxdaan khaladaad badan oo dadka Soomaaliyeed kala duwan ay idinka tabiyaan xukunka marka la yimaado? Kharaar iyo macaan labada waa leeyahay. Ma aaminsantihi khaladaad idinka dhacay inay jireen oo aad maanta dhahaysaan khaladaadkaasaa naga dhacay, dhibaatooyinkaasay ahaayeen, waana ka xunnahay?
Geeli, saa og tahay dee bini aadan shaqaynayaa ahayn, shaqaa lagu jiray. Dee bini aadanka markuu shaqeynaya qaladii sax labada wuu sameeyaa. Qalada waa dhacayaan, sixidna waa dhacaysaa. Marka waa iska dabiici markaa shaqo ku jirto.
Kooxihii aad siyaasadda isku hayseen oo weliba aad mararka qaar aad baa xukunka yimid. Madaxweyne Xasan Sheekh baa guulaystay, saaxiibadiisaa xukunka yimid. Ku qanacsantihiin, saad u aragtaan?
Horta tartan markii la galo waa la kala guulaystaa, saan hore kugu sheegay. Haddii labada kooxood oo ciyaaraysa koox guulaysata, colaad ma jirto. Siyaasadda colaad ma lahan. Waa la tartamaa, tartankaa lagu kala guulaystaa. Wixii ka dambeeyana dowladnimada hadda madaxweynaha asaa hogaaminaya, madaxweyne Xasan Sheekh, xukuumaddii ra'iisul wasaare Xamza, shaqo fiicanay hayaan. Waana runtii dee annagu qaranka inuu sii socdaan dee annaga mar walba ka shaqeynaa. Waqtiga la qiimeyn lahaa ama inay dee wixii maaragtay ay hagaajiyeen iyo inay khaldeen waan too early aan is leeyahay, weli deg deg waaye, weli 2 sano uma dhammaanin. 2 sano kadib ayaa la qiimeyn doonaa waxqabadkooda. Laakiin ilaa hadda waxaan ku jirnaa qiimeyn, waana sugaynaa ilaa labada sano inta ka dhammaato bal inaan qiimeyno sida wax loo sameeyo.
Dowladda Soomaaliya hadda waxay ku jirtaa dagaal ay kula jirto kooxaha argagixiso oo ay doonaysa inay dalka kaga xoreyso si ay ula dagaalanto oo dalka dib deganaanshihiisa ay gacanta ugu wada dhigto. Dagaalkaas saad u aragtaan?
Geelin, saa og tahay dagaalka la dagaalanka argagixisadu dhexdhexaad lagama noqon karo. Qof dhexdhexaad ka ahna ma jirto. Dagaalka argagixisada Soomaaliya waa mabaadi guud oo u baahan qof kastoo muwaadin oo Soomaaliyeed, ama siyaasi ha noqdo ama waxgarad ha noqdo ama culamo ha noqdo, inuu qayb ka qaato kana mid noqdo la dagaalankaas, in laga guuleysto nimankaas khawaarijta ah. Dagaalkaas marka waa taageeraynaa runtii, madaxweynaha iyo xukuumaddiisaba waa ku garab taagannahay, waana rajaynaynaa runtii inay ku guuleystaan. Maxaa yeelay inay ku guuleystaan waxay keeni kartaa Soomaaliya inay horumarto, inay dee Soomaaliya dhibaatada ka baxdo, dowladnimadeedana ay cagahooda ku istaagto, ciidan xoogla dalku inuu yeesho, Soomaaliyana ay hore u socotay dhaqaaqdo. Qaybtaa marka la dagaalanka khawaarijta runtii gogortanna ma jirto, waana ku garab taagannaha madaxweynaha xukuumaddiisa, waana rajaynaynaa insha Allah inay ku guuleysato. Qof kasta oo Soomaaliyeed oo talo ku yeelan kara ama xoog keeni kara ama xoolo keeni kara ama caqli ku dari karana waxaa waajib ku ah inuu ka qayb qaato la dagaalanka khawaarijta oo aan la siyaasadaynin, oo aanan laga fiirinin yaa hogaaminaya yaasan hogaaminaynin, in laga fiirin oo qayb laga noqdaan aniga qabaa runtii, oo aan isleeyahay waana laga guuleysan doonaa insha Allahu tacaala, dalkuna horumar ayuu gaari doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Laakiin kooxda madaxweynuhu waxay idinku eedeynayeen in daacad dagaal ka ahayn oo aad siyaasadaynaysaan oo aad ka soo horjeedaan oo aad diidan tihiin in madaxweyne Xasan Sheekh uu ku guuleysto, in argagixisada laga guuleysto oo uu dalka nabad ka dhigo oo idinkaga fiicnaado.
Ma og tahay Faras Taxi in asbuuc walba ka samayn kartid lacag 2000? Taaba new offer. Haddii aad qaadato 10 trip, waxaad helaysaa 500 oo Faras miles ah. Haddii aad qaadato 15 trip, waxaad helaysaa 1000 Faras miles ah. Ama haddii aad qaadato 30 trip, waxaad helaysaa 2000 oo Faras miles ah. Haddaba la soo deg app-ka Faras.
Runtii ma aqaan dee wararkaas fadhi kudirarka meesha laga keeno. Aniga dee annaga moogtahay fadhi kudirir dee kuma xisaabtano, laakiin waxaan kuu sheegayaa mowqifkeenna ama mowqifkayga shakhsiga ah ee dagaalka khawaarijta dhexdhexaad lagama noqon karo.
Dowladda waa ku taageersantahay?
Waa ku taageersanahay, absolute, 100%. Qof kastoo muwaadinana waa ku dhiirigelinaynaa inuu qayb ka noqdo dagaalka khawaarijta, dalka si looga sifeyn lahaana qayb ka noqoto. Madaxweynaha hadduu ku guulaystana dee waa fursad uu helay, laakiin waxaan aaminsanahay inuu qof kastoo muwaadina waajib ku tahay inuu dagaalkaas qayb ka noqdo.
Dowladdu siyaasadda ay ku wajahday ma idinla saxan tahay?
Waxaa laga yaabaa inay u baahan tahay talooyin, laakiin ayadana waxaan u marin doonaa kanaalada saxda ah oo aan media ahayn. Laakiin guud ahaan waa taageero ayaynu maaragtay, waa ku taageersanaa la dagaalanka khawaarijta.
Laakiin sanad Iyo bar ayay dowladdu soo dhaaftay. Waa la qiimeyn karaa, soo maha?
Weli waaye, weli waaye, waan sugaynaa qiimeynteeda, weli waaye, waa weli waa cusub tahay. Marka waxaan sugaynaa inaan adigu 2 sano, 2 sano iyo bar, 3 sano hala gaaro, markaasaa si fiican loo qiimeyn doonaa.
Golaha wadatashiga qaran waxay gaareen go'aan ah dalka barlamentarialka laga wareejiyo, madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen shacabku soo dooranayaan, doorashooyin qof iyo coda in la aado, jagada ra'iisul wasaaraha meesha laga saaro, dowlad goboleedyada doorashooyinkooda November dhacdo ee sanadkaa soo socda. Madaxweyne Farmaajo go'aanadaas markii hore doorashada qof iyo cod waa soo dhoweeyey, kadib haddana warkii war ka duwan soo saaray oo ah in loo baahan yahay in go'aanada haykalka wax ka beddelka dib loogu laabto, dib eegista dastuurka. Maxay ku kala duwan yihiin labada mowqif?
Horta dee aragtideena siyaasiga midda hogaamiyuhu sheegay, madaxweynuhu sheegay waaye, nabadii nolol. Marka madaxweynaha runtii aragtidaas waa la qabnaa. Siduu sheegay ayaana aragti ahaan qabnaa. Dalka horta doorasho qof iyo coda marna madaxweynuhu aragtidiisa ahayd, annaga dhan aragtideena ay tahay doorasho qof iyo coda in laga qabto, waana taageersannahay weli, waan rajaynaynaa. Laakiin heekalka dowladnimada guud in la kala wareejiyo, ra'iisul wasaare meesha laga saaro, madaxweyne ku-xigeen la keeno, waxay u baahan tahay heshiis ka weyn sida hadda ay u dhigeen ayay u baahan tahay. Maxaa yeelay awoodahan waa awoodo Soomaali ay saas u qaybsatay, ay ku soo heshiisay. In laga wareego, laga guuro, waxay u baahan tahay tala ka weyn, tala ka weyn hadda madasha ayay u baahan tahay isleeyahay. Aragtidaasna waa aragtida runtii madaxweynaha sheegay.
Baarlamaanka la geenaya ma diidaysaan?
Runtii dee annaga ma qabno aragti ahaan in madaxweyne madaxweyne ku-xigeen dalka laga sameeyo, ma qabno. Doorasho qof iyo codka waa qabnaa, waana ka shaqeynayna, waana soo dhaweynaynaa aragtidaas. Marka aragti ka duwan haddii la keeno, hadda anigu ma qabo inay sax tahay in laga shaqeeyo in madaxweyne madaxweyne ku-xigeen dalku yeesho. Waa aragti u baahan ka weyn, xitaa baarlamaanka ka weyn, u baahan in laga heshiiyo, Soomaaliya ka heshiiso, inay mar labaad inta isku timaado, ayaga isla garato in madaxweyne awoodda loo la wada siiyo. Maxaa yeele meeshan waxaa lagu ilaaliyaa balance, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu way is ilaaliyaan.
Marka idinkoo ka soo horjeedaan in madaxweyne iyo madax ku-xigeenka dalku yeesho?
Annaga madaxweyne madaxweyne ku-xigeen dalka meesha ka soo horjeednaa.
Dib u eegista dastuurka soo aragtaan?
Dib u eegista dastuurka dee hay-adaha ayay khusaysaa ka shaqayn doona, ayagaasaan aan u daynaynaa. Haddii nidaamka saxda dee loo marana waa arkaynaa, waa sugaynaa marka.
Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa waraysigan gaarka oo aan la yeeshay Cabdiraxmaan Kulmiye Xirsi oo ku magac dheer Cabdiraxmaan Dheere, oo 10kii sane ee lasoo dhaafay qayb ka ah geedi socodka siyaasadda Soomaaliya. Waxaan waraysiga kaga hadalnay qaybo kala duwan oo ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo sooyaalka dhacdooyin hore loo soo dhaafay oo ka dhacay gudaha Soomaaliya. Aad iyo aad u mahadsantay, Cabdiraxmaan. Thank you.
Mahadsanid, mahadsanid Geel, mahadsanid.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.